Taliyihii gobolka Banaadir ee booliiska Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaan Saadaq John, dowladduna ay garaadiya ka xayuubisay, generaalna ahaa ciidanka booliis ka tirsan, ayaa mar kale wuxuu ka baxay deegaan uu deganaayo ku taal xaafad ku dhow garoonka Muqdisho, halka loo yaqaan jidka Jayga ama maaragtay wadada 15 Octoobar iyo garoonka hareerihiisa meel ku yaal deganaa. Waxaa jira in ciidamo xoog badan ee dowladda galabta halkaas geysay oo deegaankaas iyo wadooyinka gala. Hadalheyna jirta la xiriirtay in lagu wajahnaa sargaalkan hore uga tirsanaa ciidanka booliiska, taliyihii booliiska gobolka Banaadir ahaa, laakiin qaabka uu ku baxay Saadaq iyo sida uu shirkula mar kale ku gaaray ayaa calaamaysa su-aal xoogan ka dhex dhalaysa, maadaama goobaha uu ku sugnaa guud ahaan ciidamada ku hareereysnaayeen si weyn ammaankeeda loo adkeeyey oo gelinkii dambe maanta halkaas ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Laakiin Saadaq markii dambe dabcan Shiirkolu tagay, halkaasuu dib ugu laabtay. Waxa uuna maaragtay la xaqiijiyey Saadaq halkaas uu gaaray. Haddaan wada hadlayna, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa gaaray oo la jooga oo maaragtay deegaanka ku sugan. Qaabkuu ku baxay iyo taana si kooban aan u brief garayn doonaa, laakiin Saadaq halkaas uu tegey. Waxaana hore u ogeedeen in Saadaq uu ka baxa meeshan, Shiirkole uu tegey, laakiin wada hadallo uu hormuud ka ahaa ninkan Galmudug, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa loogu soo heshay halka uu deganaa. Wadahadalkaas waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaare Rooble iyo dhinacyo kale oo lagu qabayo Saadaq inuu dib ugu laabto. Mar kale sababta guriga uu markan intuu uga baxay uu u tegay deegaankan Shiirka la yidhaahdo. Dhanka kale, Muqdisho waxaa caawa ka jira xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu la shiray saraakiil ka tirsan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kulankaasoo ka dhacay shirka iyo waxuu sal ku hayay arrimaha siyaasadeed iyo midda amni ayuu ra-iisul wasaare Rooble kala hadlay saraakiishan amniga. Waxaa la sheegay shirkan uu goordhow soo dhamaaday, saraakiishuna dib ugu laabteen meelahay ka yimaadeen, kulankan uu soo idlaaday. Waxaa kaloo jira goor dhoweed shir uu soo idlaaday madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Yuusuf Odowaa Yuusuf Raage. Shirkaas muddo saacad ayuu qaatay, wuxuu ka dhacay guriga uu, laakiin shirkaasna mar dhoweed ayuu soo idlaaday, uu soo gabagaboobay oo u dhexeeyay madax Yuusuf Raage. Kaana wuxuu soo dhammaaday mar dhoweed. Hadda oo aan wada hadlayno, shir kale waxaa jooga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, waxaa jooga ninkii Saadaq ahaa iyo ciidamo uu wato, saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqya ka jira magaalada, dowladdu mowqifkeeda la xiriira in Saadaq meesha uu joogo lagu weerari doono in kala ma caddo. Xiriiro kala duwan oo la sameeyey saraakiisha dowladda maaragtay way ka gaabsanay arrintan oo xog badan oo tafaasiil kama aysan bixinayaan, laakiin waxaa jira un xaalad siyaasadeed oo maaragtay gaar ahaan middan amni oo tani markii Jenaraal Saadaq oo garaadaha dowladda Saadaq Cumar Xasan uu ka yimid dhanka dowladda, arrinta la xiriirta dhaqdhaqaaqan aad baa loo dareemayay. Wararkii ugu dambeeyey ugu waaweynaa taas ayay ahayd. Waxaad la socoteen in hay-adaha amniga isbeddel lagu sameeyey oo qaarkood taliyaal ciidan isku shaandheyn, qaarkoodna xilkii laga qaaday. Waxaasoo dhan waxay qayb ka ahayd isbeddelka ku yimid taliskii boolis gobolka Banaadir oo muddo uu Saadaq soo hogaaminayay, kana mid aha saraakiisha ugu awoodda badan ama dadka ugu awoodda badan ku jira hayadaha dowladda. Marka haddaad maqlaysaan, wararka ugu waaweyn ee hadda taagan intaasay ahayd. Ama soo dhow.
Waa maasanta, Cabdiqaadir. Waxyaabaha kale hadda lagu soo dhacay waxaa kamid ah in meediyada ay tagtay halkuu ku sugan yahay Jeneraal Saadiq John. Marka iyagana waxa ay asxaabta meeshaas jirtay waxa ay
Goor dhaweed meesha tagtay, xildhibaanada qaarkood aan la hadlay, waa run warbaahintay la hadleen, faahfaahinay ka bixiyeen. Waxay sheegeen maaragtay shir kala joogaan in tali Saadaq meesha uu joogay. Waxay sheegeen inay maaragtay halkan u yimaadeen In Saadaq maaragtay arrintiisa waxaana ogey dabcan arrinta Saadaq waxaa isku daboolay oo xildhibaanada ugu horeeyeen warbaahinta si weyn uga hadlayeen. Marka halkan waxaa jooga Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odawa oo mar dhaweed aan wada hadalnay. Waxaa jooga Xildhibaan Saabir Shuuriye, wasiir ka tirsan Galmudug, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, iyo Xildhibaan Maha Maxamed Salaad iyo saraakiil kale halkaas joogaan oo hadda ku sugan deegaanka xaafadda Shiirkole. Sidoo kale waxaa jiray fideoyo iyo banaanbaxyo meelaha laga soo tabinayo oo dad ay dhigayaan oo xaafadda Shiirkole ah. Marka Shiirkole caawa waxaa ka jira dhaqdhaqaaq maaragtay si weyn looga dareemayo, taasoo salkuysa markii mar kale uu dib ugu laabtay Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John loo yaqaan.
Cabdiqaadir, ma ku noqon kartaa qaabka iyo waxa laga ogyahay, iyadoo maanta marka hore la sheegay lagu hereereysnaa xaafadda uu ka tegnaa Jeneraal John, haddana markii dambena haddana uu tegey Shirkale, annaga og inta isku jiraan airportka iyo xaafadda Shirkale?
Sida uu ku baxay su'aalo badan babanaya, saraakiisha ammaanku tafaasiil kama aysan bixin, laakiin rajo badan ma jirin oo la xiriirta in Saadaq uu ka baxayo halkaasi marka loo eego dowladdu iyada inay gacanta ku hayso guud ahaan biraha ama dhaqdhaqaaqa gudaha halka loo yaqaan garoonka. Meelaha ku dhow waxaa jira dhowr checkpoint ku yaal iyo maaragtay kontaroolo ciidan oo meelaha qaar biro la qunfule ay ku yaalaan. Qofka bixi kara ama geli karana uu qof la og yahay oo maaragtay ay tahay. Marka maadaama Saadaq uu ku jiro xayndhaab ku yaala halkaasi, inuu baxa ama uu soo galaahay waa wuxuun markasta lala socon karayay. Marka sida uu ku baxay, farsamada ku baxay, saraakiisha ammaanka tafaasiil kama aysan bixin. Sidoo kalena Saadaq isagana warbaahinta lama uusan hadlin, laakiin waa uun qidad ciidan iyo farsamo qof walba intuu ku haysan karayay. Ma cadda in Saadaq uu biraha ka baxay oo saraakiishii meesha joogtay. Sidoo kale ma cadda haddii ay jirto qaabka, laakiin ilo muhiim waxay xaqiijiyeen in sargaalkan ka tirsanaa booliska Soomaaliya garaadaha laga xayuubiyey in isaga ciidan usan keligiis bixin oo ciidan muuqda oo hubaysan iyo gaadiidkiisu meesha kala baxa, marka uuna gaaro deegaankaas Shirkole oo markii labaad ay tahay inuu gaarayo. Hore aad u ogeedeen inuu halkaas gaaray. Marka dabcan dowladdan u dayn doonaa bal haddii ay ka hadashaba, iyo sidoo kale haddii ay soo baxaan xogo kale oo dheer iyo tafaasiilo hay'adaha ammaanka, laakiin aan fursad siino qaabka u baxay iyo haddii ay jirto xogo kale oo la heli karo. Laakiin warar kala duwan oo soo baxaya jira qaabka uga baxay iyo siday ku timid, ilo kala duwan oo warar badanaa isdul heehaabay oo la xariir arrintan, laakiin Saadaqna meesha ka baxaya runa.
Cabdiqaadir, maanta waxaa jirtay in ilaa shalay ay madaxweyneyaashii hore iyo musharaxiinta degnaa aaga airportka iyo Hotel Jazeera agaarkiisa ay qaarkood ka guurayeen. Taas iyadan waxaa nagala wadaagi karta?
Ereadan aan hadda ka hadlayno waxaa deganaa musharaxiinta intooda badan madaxweyneyaal hore. Waxaan xaqiijin karnaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guuray halkii uu ka deganaa meel ku dhow garoonka Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu degay maaragtay duleedka magaalada Muqdisho, halka loo yaqaan xaafadda Mirinaayada, ku dhow deegaan uu deganaa Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Halkaas ayuu deegaan ka dhigtay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jiray hadalhayn warbaahinta iyo siyaasiyiinta qaarkood sheegaya in deegaankan airportka ku dhow oo dhulkan aadka loo ilaaliyo hay'aduhu degan yihiin, madaxweynayaashu ay deganaayeen iyo musharaxiintuba qaarkood inay ka guurayaan oo xaafadaha Muqdisho ay dib u degayaan. Sababta u guurayaan iyo arrimaha la xiriira xog badan lagama hayo, laakiin dabcan waxaa mar walba ku geedaaman dhaqdhaqaaqa musharaxiintan inay si weyn kaga soo horjeedaan maalmihii lasoo dhaafa arrinta golaha shacabka ee qaraarka jihaynta doorashada Soomaaliya iyo saxiixitaanka madaxweyne Farmaajo uu saxiixay inay si weyn kaga soo horjeedeen. Dabcan go'aanadooda iyo mowqifyada ay kaga guureen meesha ma aysan sheegin, laakiin waxaa jirta in dhaqdhaqaaq muuqda oo dib ay ugu laabanayaan xaafadaha magaalada Muqdisho inuu ka muuqdo magaalada, oo siyaasiyiintan qaarkood ayba bilaabeen. Markaad fiiriso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu deegaansanayo duleedka Muqdisho ee halka kala qaybisa degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ee xaafadda Midnaayada hadda uu degaya.
Madax kale oo ahayn Madaxweyne Xasan oo guuri ma jirtaa?
Maya, ilaa hadda madax kale oo guurtay oo la og yahay oo deegaanka deganeed ma jirto. Dabcan dadka qaarkood way kuweydiin markay arkaan madaxweynayaasha, madaxweyne Sheekh Shariif oo kale oo meesha inta ka baxay howlo kale u aaday magaalada. Maanta oo kale madaxweyne ka baxay wuxuu tegey guriga madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan la soo qaatay. Taasoo kale waxay ku leeyihin dadku madaxweyne Shariif baxay wuu guuraysaa, laakiin madaxweyne Sheekh Shariif weli wuxuu degay halkii uu deganaa. Madaxda kale musharaxiintu meelooda degan yihiin. Marka laga yimaado madaxweyne Xasan, qof kale oo hadda la og yahay oo meesha ka baxay ma jirto.
Cabdiqaadir, maxaa haddaan u noqon shir kale iyo maxay ahayd xildhibaanada meediyada markay la hadleen wax dhaafsan inayba halkaas waxay u tegeen iyo inay habeen dhowidna sida ay messageka ay dirayeen caawa ka duwanaa hadalkii habeenka dhowid ay ku hadlayeen, oo maxaa u ekeed inay dalbanayeen in maxaa ahayd Jenaraal Jaamac, Jenaraal Saadiq inaanan lasoo weerarin. Siduu messagekooda siduu ahaa caawa ama inta aad la hadasha naftaada?
Arrinta la xiriirta Saadiq, wararka la xiriira hadda habeenkii lasoo dhaafay iyo caawa siday tahay way kala duwan tahay. Marka loo fiiriyo caawa, waxaa halkaa tegaya dad, waxaa meeshuu degan ku booqanaya siyaasiyiin, waxaa jooga xildhibaano, waxaa tegey wariyaashii warbaahintii oo hadda soo tabinaya shirka jaraa'idoo la qabtay. Marka habeenkii lasoo dhaafa laakiin dhaqdhaqaaq ugu adkaa, xildhibaanadu halkaas maysan tegin, in la tagaayo way adkayd, ciidamada isku hor fadhiyey. Laakiin inkastoo dowladdu deegaanka weli ay joogtay meelo ka sokeeya, Saadiqna halkaas uu joogo, way ka duwan tahay. Marka waxaad moodaa hadda in sidii caadiga ahayd dagaalkii warbaahinta ee social media wax isku dhaadhaafsanayaan mucaaradka iyo muxaafadka, laakiin hadda xildhibaanahaba meeshii joogaba oo ku sugan oo ka tirsan golihii shacabka ama hay'adaha dowladda laan ka mid ah oo shardejinta ka tirsan oo Saadiq la jooga. Marka way adag tahay dabcan ama sax noqon mayso in xildhibaano ka tirsan golihii shacabka meel ay joogaan hadda ama la weeraro ama iskoormadu ka dhaco. Marka way kala duwan tahay. Ha, habeenkii koowaad Saadiq halkaa uu tegey iyo caawa markaad fiiriso way kala duwan tahay. Sidoo kale saraakiishan uu la kulma ra-iisul wasaare Rooble caawa, waxyaabaha laga hadlayay ila xogaal waxay sheegayaan in qaarkood ay yihiin saraakiil habeenkii hore Saadiq la kulmay ama maaragtay habeenkii xalay ahaa afar kula qaata Muqdisho lagala hadlaya maaragta Saadiq iyo sida. Marka waxaad moodaa in arrinta Saadiq hadda xooga ay si kale noqonaydo, laakiin dowladduna weli war cad maysa soo saara marka laga yimaado in garaadihii ay ka xayuubiyeen oo xilkii laga qaaday. Wax intaas ka badan dowladda lagama ha, laakiin haddana way ka duwan tahay caawa iyo habeen hore siday ahayd. Laakiin dowladda Soomaaliya weli tafaasiil muuqata oo sheegaysa ama in lasoo xira ninkan Saadiqa in wararka la xiriira ma cadda. Habeen dhawatana aad baa ciidamadu dadku walaac bay qabeen, xaafadahaas dad baa ka barakacayay, ciidamada hor fadhiyey. Laakiin hadda xoogaa waxaad moodaa inay ka duwan tahay habeenkaas marka loo eego dhaqdhaqaaqa ciidana jira, laakiin weli waa waqti hore, wax walbana way isbedeli karaan.
Waa mahadsanta, Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, sida dad badan halka nugula jira waxay joogaan meel aan Muqdisho ahayn ama Muqdisho mar hore ugu dambeysay, mise shir kale xaggee ku taalaa? Marka waa environmentgaas shir kale sida ay tahay iyo deegaankaas siduu yahay.
Saraakiishii ama gurihii saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay ku dhowdahay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxay u dhaxaysaa jidka warshadaha iyo midka 30-ka. Waxaa ka dhow halkaas ama xaafadda Albaraka la yidhaahdo. Sidoo kale Damaayo guri saraakiisha meesha ka dhow waa xaafad. Sidoo kale Balaagsi qayb kamid ay u dhaxaysaa labada wade, wadada Balaagsi, wadada Albaraka ka baxda. Waa xaafad dadka deegaanka laga yaqaan ama xaafad caana oo xaafadaha Muqdisho ugu caansan ay ka mid tahay. Waxaana dhacdaa area maaragta degmada Hodan, waxayna aad ugu dhowdahay xarunta wasaaradda gaashaandhigga hadda ku shaqayso wadada warshadaha saaran. Marka waa xaafad ay caan ku ahayd ama gurihii saraakiisha ama shirkul ofishaal la yidhaahdo oo magacaas wadato. Marka dadka Muqdisho aan aqoon ama muddo ugu dambeysay, tilmaanta ugu dhow waa meel ku dhow wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Marka xaaladda haddii iminka mudaharaadka uu caawa jiro, habeenka horena uu jawiga ka duwan yahay, ma u eg tahay in saansaantii habeenka hore aad colaadda u ekeed iminkay ka duwan tahay, dhanka dowladda nafteeda ayna caawa ka muuqanina weerar iyo waxaa tahay, balse ay tahay tegidda uu jananka meesha tegay uun inay arrinta ka taagan tahay?
Dowladdan sugaynaa dabcan, Axmed. Marka laga hadlayo dowladdu, iyadaa hadli doonto, iyadaa maaragtay go'aankeeda iyo sida wax yihiin dabcan saxaafadda waana weydiin doonaa. Laakiin waxaan ku xaqiijin karaa oo dadka dhegaysanaya nala joogahay in caawa iyo habeenkii lasoo dhaafay farqi weyn oo u dhexeeya marka loo eego dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo waxa meesha ka socdo ama matan amniga marka la fiiriyo. Habeenkaas xaaladii la joogay de xaalad waxay ahaaday maaragtay lasoo fadhiyo, xaaladdu aad u adkeyd. Laakiin caawa de in meeshu xildhibaana tagaan oo dhaqdhaqaaq jiro oo maaragtay sidoo arrintaas way ka duwaneyd. Waxaa marka wax walba marka loo fiiriyo habeenkii tan caawa wax weyn oo farqiga u dhexeeya waxa waaye in meesha la tegi karo, saxaafadda hadday joogto, xildhibaan ay joogaan, warbaahinta ay la hadlayaan. Arrintan soo cusboonaatana maaragtay warar hadday soo gaaray waxay sheegayaan in Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo maaragtay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ka socda aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan degdega ee dhex maraya Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, labada madaxweyne dabcan kama marna arrintan siyaasadeed ee taagan ee soo korortay, gaar ahaan xiisadan colaadeed ee shir kale ku hareereysan, taasoo dabcan Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii goluhu shacabka ay meel mariyeen qaraarkaasi arrintan si wenisha loogu hayo. Marka hadda warkay soo gaaray oo ka helaya ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan inuu jiraa shir degdeg oo u dhexeeya labada madaxweyne Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweyne Farmaajo iyo Rooble, kaasoo hadda ka socda aqalka madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna daba joogaa xaaladihii ugu dambeeya hadda soo kordhay. Marka taana waxay qayb ka tahay arrinta taagan. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Qoorqoor soo laabashadii Saadaq uu ku laabtay xaafadda ku dhow garoonka Muqdisho in isaga uu door weyn ku lahaa habeenkii. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Rooble marka uu qayb ka qaatay, oo waxaa jira warar sheegaya oo ii xaqiijiyeen in Rooble iyo Saadaq ay kalka telefoon ku wada hadleen, loona muujiyey in ku soo laabtay halka uu ka baxay, waxna aysan dhici doon. Laakiin dabcan taas hadda ay ka duwan tahay. Marka arrinta la xiriirta Saadaq maalmihii lasoo dhaafay waxay ku jirtay qaaradaha sarsare ee ka hadalka arrinta Muqdisho iyo arrimaha la xiriira tan iyo markii uu Saadaq mowqifkiisa caddeeyey ama uu ka baxay dowladda.
Marka wadahadalka siduu u bedela, Cabdiqaadir, haddaa xitaa ka tegno warka sida loo tabinayo, maadaama Jenaraal Saadaq uu kasoo goostay dowladda, marka hore musharaxiinta iyo dowladda ku ekeyd, hadda wadahadalka marka mu u muuqday wadahadal militarize garaysan oo maxaa ahayd ciidan iyo meel la weeraraya iyo wax isweeraraya, ma u bedelma magaalada iyo qaabkii magaalada dareenka ka taagnaa adaa joogay?
Dabcan Saadaq wadahadallada socday ee siyaasadeed asagu door gaara kuma laha. Siyaasi musharax ah ama siyaasi xildoona maahan. Saadaq markuu hadlayay hadalkii ugu dambeeyey hadlana inuu yahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir uu sheegay, in ammaanka wax laga weydiinayo uu sheegay in mas-uuliyadda amniga Muqdisho isaga lagala xisaabtamayo. Marka xilka qaadistiisa iyo arrintiisana Saadaq weli kama uusan hadlin, aqbalaad iyo xil wareejin ma jirto. Saadaq tani marka arrintaas ay dhacdo, dee arrinta ciidanka gaar ahaan midda booliiska de isbedel weynaa dhacay, dhaqdhaqaaqa booliiska dhexdiisa ka jiray, xilal baa la qaaday, saraakiil baa. Marka arrinta Saadaq uu kasoo dhex baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dhanka amniga, isbedel muuqdaa jira dabcan oo aad loo hadal hayay oo hay-adaha ammaanka laga dareemaya, gaar ahaan taliska booliska. Saadaq saddexdiisa dowladda intay jirta dee dabcan hay-adaha dowladda ku jiray qof aad uga dhex muuqdo ahaa marka loo eego maaragtay amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo marka uu hay-adda nabsuuda ka yimid. Marka isbedelka dhacay ee aadka loo hadalaya waxa waaye hadda waxa uu Saadaq iyo dowladdii baa isku haysta marka loo eego arrinta la xiriirta waxa laga yeelayo. Tusaale ahaan, dowladdu garaandiya ka xayuubisay, xilkii ay ka qaaday, intaas ma looga harayn kara? Ma waaran maxkamadeed la jiro Saadaq lagu soo qabanayo? Dowladdu maxay ka maagan tahay? Iyada wax tafaasiila kamaysan bixin, laakiin waxay isha aad ugu haysaa dowladda dhaqdhaqaaqa Saadaq, sababtaa markii uu ka baxay xaafadii uu deganaa ee eriyada garoonka Muqdisho ku taalo, shirka la tegay, waa tii ciidamo halkaa la duldhigay, waa tii la godoomiyey, loona baqay habeenkaas inuu dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho, aad loo baqay. Laakiin markii dambe xaaladdu ay degtay oo ay kusoo baxeen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Qoorqoor, oo arrinta markii dambe wada hadal lagu xaliyey, ciidamadii la duldhigana laga soo qaaday, isagana si nabad ugu soo laabsan ku deganaa. Marka Saadaq isbeddel weyn oo dabcan la hadal hayo way jirtaa, way muuqataa, laakiin arrin siyaasada inaysan ahayn aan aaminsanahay. Meesha hadda uu degay oo uu salka la gala markii hore uu kaaga dhawaadana waxay ahayd xayndhaab ay midowga musharaxiinta siyaasiyiintu ay deganaayeen. Aragti ahaanna midowga musharaxiinta way soo dhaweeyeen Saadaq, waxay sheegeen inuu qaatay go'aan saxa, inuu qaato maaragtay sida midowga musharaxiintu iyaguba shirarkii jiraay qabteen ay ku sheegeen. Marka hadda waxay u muuqataa xigta siyaasadeed ay ka dhiganaya Saadaq, maadaama uu ka yimid dowlad ay muddo 4 sano mucaarad ay ku ahaayeen oo si weyn isku hayeen, maadaama ay ka yimaadeen maaragtay hadda taas way ka duwan tahay oo ayagu way soo dhaweysteen, laakiin de mudday ishayeen dhaba Saadaqa naftiisu eedeymo badan iyo u jeedeen, laakiin maadaama uu hadda dhankaas ka soo baxay oo dhankan soo aaday, mucaaradku way soo dhaweeyeen. Marka haa, isbeddelka uu iska jiraa. Hadda aan wada hadlayna waxaa shir jaraa'id ku qabtay halka uu joogo oo warbaahinta si toosa ula hadlaya xildhibaanadii aad ii sheegay ee halkaas ku sugnaa, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo Saabir Shuuriye iyo xildhibaan Odawaa ayaa hadda saxaafadda kula hadlaya shir kale. Ma hubo in Saadaq warbaahinta la hadli doono in kale, laakiin halkaas saxaafadda ay hadda joogto oo si toos usoo teginaysa shirka dhacaya halka uu ka degan yahay xaafadda shir kale oo hadda uu joogo Saadaq Cumar Xasan, loo aqaan og yahay Saadaq John.
Cabdiqaadir, aada u mahadsan tahay. Update fiican oo xaaladii u dambeeyey ee Muqdisho ayuu ahaa. Marka adna waxaan jeclaan lahaa, maadaama uu nimanka xildhibaanada ay hadlayaan, wixii kasoo kordhay inaa mar dambena la wadaagtid. Aada u mahadsantahay, Cabdiqaadir, haddaa wax ku daraysid.
Aada umahadsan tahay. Wuxuu soo kale halkan aan soo wadaagi doonaa oo soo update gareynana. Aada u mahadsan yihiin saaxiibada kale, dad xog ogaal oo badana ujeeda halkan jooga iyo weriyaal iyo saaxiibaan insha Allah iyo qaali ah oo daban wax badan iyana og, hadday daban wax nagu soo kordhinayaan.
Waa soo saari kartaa, Cabdiqaadir, haddii
Waa soo dhaweynaynaa, laakiin aada umahadsan tahay. Mahada gacanta ayaan ujeedaa.
Mahad, soo dhawow.
Ha, malay maqlaa? Hello.
Mahad, waan ku maqlaynaa. Xildhibaanada dhegeysanayna, marka waa la sii wareegi kartaa.
Maya, waxaan rabay inaan soo dhegeysta xildhibaanka, xildhibaanada soo dhegeysta. Maye, waxa dhacayaan rabay inaan mataqaanaa dee sabab bay u dhacayaan intaasaan yara dul istaago. Walaalkeen Cabdiqaadir oke waa nin wariyayo, wax badan buu mataqaanaa xeerinaya, ka rabaa inuusan taaban. Saaxiib yaal, dani waxay iigu muuqataa waxa Xamar ka dhacay waa wax 4-tii sano oo hadda ugu dambeysay isa soo tarayey. Saadiq John sifada hadda xasaanada looga qaaday oo xilka looga xayuubiyey iyo mataqaanaa darajooyinkii oo ah si dastuurka iyo sharciga iyo qaanuunka gef ku ah, waxay la macno tahay sifadaas xilka looga qaaday, waxay la macno tahay sifada dee hadda golaha shacabku muddo kororsi ku sameeyey, sifadii lagu weeraray Cabdiraxmaan Shakuur, sifadii mataqaana shalay Saabir Shuuriye iyo lagu weerarayay iyo in xasaanada looga qaaday xildhibaan Xasan Macalin iyo senator Muuse Suudiyelxow iyo madaxweyneyaashiis iyagoo safra eerboorada loo diiday. Waxaan waa wax isu soo biirsaday oo 4-taas sanana dee xilkasnimo oo hadda de anagu kuma qiil samaynayno Saadiq, waxaan u qiil samaynaynaa wax dhacay. Saadiq markuu asagu shalay Gaboodfalka iyo sharci darrada sameynayeen waa ka hadlin. Asaga in hadda sharci darro lagu sameeyo, la dulmiyo ama la handado ama mataqaanaa la weerarana, waa habeenka dhoodixi lagu sameynaya baanu rabnaa inaan ka digno. De waxa socda waa wax dowladnimada iyo sharciga iyo sarraynta wax weyn u dhimaya. 4-tii sano soo socdayna ay dhacayay. Hadda in mataqaanaa la garawsado war sidaan dalku ku socon maaye, in wax laisweydiiyo waa muhiim, in mataqaanaa runta laga sheego sida wax u dhacayeen iyo wax kallifaya waxaan dhacaya ama cidda aabbaha iyo hooyada u ahna waa arrin kaloo aad iyo aad muhiim u ah. Madaxweynuhu waxaan asaga mataqaana isaga ka bilow, asaga ku dhammaadaa madaxweyne Farmaajo. Maanta in mataqaana meel asagaan 1 kilomitr ka badan u jirin oo xaafadda Hodan iyo madaxtooyinta isku jiraan waa garanaynaa. Hadda ugu baato waa 2 kilomitr wax ka yar, inay khalkhalka intaa la-eg oo amni iyo mataqaana farakabaxa ay dhacdo ama lagu siganayo saq dhexe oo iyadoo soona dadka magaalada jooga ay walwalayaan, waxay ku tusaysaa inuusan madaxweynaheenu uusan xilkas, xigmad iyo caqli meesha ku haya uusan jirin, oo 4-tii sanana lagu soo mooday xilkasnimada dadkaas iyo samirka iyo dulqaadka ay madaxdoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo culimmadoodii iyo mataqaana saraakiishoodii xilka saa loogu xayuubin. Hore sida waxaan hadda lagu sameynaya saada hore waxa lagu soo sameeyey Generaal Cabdalla Cabdalla, oo dee si foolxun weliba loo isagana loo galay. Waa loo dulqaato, waana laga waa arrinka waa laga dhaqaaqay. Waxaas wixiibaa hadda dib usoo burqanaya, boog iyo dhaawacyo uu 4 sano kaydinayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed baa horta hadda keenaysa Saadiq inuu waxaani ka yimaadaan, in mataqaana xaaladdu saa u cakirnaato, dembigaas weyn oo dhacay oo gaboodfallada oo ilaa Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Kismaayo gaaray, oo cunaqabatayn diyaaradeed gaaray, oo madaxweyneyaal khatar ku galeen iyagoo saad iyo sadaqa wada oo Beledweyne wax u wada, lacag 200,000 iyo intaasoo mataqaana raashin iyo adeeg wada, in waxaas la sameeyo baa dadkan usoo samreen. Waxaan qabaa tan mar tani hadda ma firsanayso in ninka khaladka iyo fidnada iyo mataqaana ku tagrifalka awoodeed iyo kutumashada dowladnimada wada waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadka Soomaaliya isla arkaan, mataqaana gacanta qabtaan ciddii ehel iyo saaxiib iyo mataqaana lexjeclo dalkan ka qabta, inay ninkaa gacanta qabtaan oo asagana ehel waa, saaxiibna waa, dalkana lexjeclo ka qaba. Waxaan filayaa dee tala kor iyo hoos buu loogu sheegay dadka Soomaaliyeed iyo madaxdii hore iyo shirarkii dadka uga kacayaba intaba waa u sheegeen waxa dhacaya. Markaan waxaan u arkaa waxaan dhacaya in mataqaana aslan aabihi hooye ninkaas u yahay. Waa ka baxay saaxib yaal, aad umahadsantihin.